Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu yahay LR 67 kuna beegan taariikhda 12-ka bisha Diseembar ee sanadka 2022, kaasoo ku saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni markii uu arkay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 70aad, 60aad iyo weliba 61aad. Markuu arkay madaxweynaha xeer madaxweyne ee tirsigiisu yahay 124 oo ku taariikhaysan 4-tii Diseembar 2004, wareegto Nofembar 15, 2008, xeer madaxweyne LR 159 Diseembar 3-deedii 2013 iyo weliba xeer madaxweyne LR 189 Diseembar 3-deeda 2018, kuwaas oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Dhammaantood baa lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka uu tixgeliyay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay magacaabista madaxweynaha, baahida loo qabo in la magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, waxa uu xeeriyey madaxweynaha: 1, in Isaaq Axmed Xasan uu noqdo guddoomiyaha guddiga. 2, Siciid Xirsi Bulxan xubin. 3, Cabdi Cabdilaahi Xaashi Gole xubin. Cabdirashiid Saleebaan Geele xubin. Faarax Cabdi Dhalac xubin. Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin. Axmed Cabdi Cali xubin. Yuusuf Suudi Cabdi Xoghaye. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay. Maalmihii u dambeeyey waxaa la filayay oo isha lagu hayay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee golaha wakiilada Puntland, iyadoo mucaaradka iyo sidoo kale baarlamaanka ay maalmaha u dambeeyey ay ka doodayeen arrinta doorashada iyo sidoo kale waxa laga yeelaya qaabka loo soo xulayo guddiga xalinta khilaafaadka. Haddaba magacaabista kadib waxaa la sugayaa waxa ay ka yiraahdaan mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo isagoo ka aragti duwan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.